Haddaba arrintaas si loo galo, wixii gunaad ka soo baxay waxaa ugu horeysa dhammaan halkan aanu u taagannahay oo mar labaadna aanu u diraynaa tacsi dadkii ku dhintay mudaaharaadyahaasi ee shicibka ahaa oo si kadisa oo laba filaana arrintaas Somaliland uga dhacday. Aada iyo aad baanu uga xunnahay haddaanu madaxdii qaranka nahay, waanu ka tacsiyadeynaynaa annagoo qaranka wakiila ehelkii iyo qoysaskii geeridaas ku timid. Somaliland oo dhamina way la qaybsanaysaa xanuunka iyo dhibaatada timid. Arrintaana haddii Alla yidhaahdo marka aynu nabadda dejino waa laga hawlgelaya, siday wax u dhaceen waa laga hawlgeli doonaa. Kow, tacsidaa kadib iyo dhibaatada aanu la qaybsanayno, horena aanu u sheegnay, haddeer aanu ku celinayno dadka adduunyada oo dhan, markay dhibaata dhacdo ee dadku iska hor yimaado, ama ciidanka iyo mudaaharaad ha ahaadeen ama dad kaleba ha ahaadeen, waxaa jira siyaalo loo xalilo mashaakilka oo loo joojiyo inaan dhig dambo intaa ka badan daadan, wixii dhibaatadaa keenan laga wada hadlo oo la xaliyo. Sidaa darteed maanta waxaa noo yaallaa waxa weeye aynu ku hawlgalaynaa in nabad magaalada Laascaanood dad ku degaan laga wada shaqeeyo, annagoo arrintaana qaybteeda ugu weyn kala shaqaynayna waxgaradka iyo haldoorka iyo dadka degen Laascaanood, madax dhaqameedkooda, siyaasigooda, caalimkooda, sheekh.